Sharmuutadii yaa siilka ku wasaqda badnaydo loolahaa Saynab Jiiji, wiilka Malyuun oo lagu xukumay intaasoo sano, aabbahaagi reer bariga ahayo yaa qanjiro uuska ahaa was. Yaa wiilkayga intuu ku waso buguskiisa biyaha uu ka dhaqo afka kugu shubaya, qaxaabadii qaxaabadu dhashay haddaad xeebahayga soo gashid. So waxaan idiin sheegayaa, anigu de waan fardi baxaya, waan nafisayaa, because waxaan rabaa, mataqaanaa, markaa gabadhayda aragtaan horta ma soo baxdo fadarada, mataqaanaa, guri buu isku xira, guri buu ku xira abuse, because naagbu wuxuu ku qabaa. Ilmaada rayaalo ma iisoo raadisaan. Cabdishakuur baa la dhahay, waana bahalkii reega Boose wasaabkaygana waa taqaanaane, ma iisoo qortaan. Naagta ma furay mise waa qabaa? Kole waa gabar abiyuusan. Haddii ay tahayna ayadaa ka horreysay tayada oo lala qabo. Waa naag min weynaho min yaraa meeshaan u fadhido. Taydu waa min yaroo magmagato, waxay magmagabsanaysaa. Kow, haddii la furayna waa gabar abiyuusano. Waxay ku abiyuusan tahay guri buu dejiyey, biilna wuu siiyaa, laakiin asagu meelahaasuu biriqiisa xunka ah la dhacdhacayaa, taydii iyo kuwo kaleu la dhacdhacayaa. Ayadana nin kale ma guursan karto. Kole waa qaraabanaysaa dee. Mar haddii lagu dhaha ma guursan kartid, bacna waa u gelinaysaa, waana qaraabanaysaa, uurka iska ilaalinaysaa ilaali. Haddii kale ee uur yeelato dee ama ini guursato, gurigana waa laga saara, carruurtana waa laga qaadanaa. Waa Soomaaliya dhaqankeeda weye, abiyuuska nimanku ay naagaha ku qabtaan weye, sida laydii abiyuusaya barday. Ya haddii ninku ku furay, ya ilmahaaga intay iska qaadato shaha karso oo aanay ahayn ilmahooda siiyo dhexda xiro. Laakiin guri baa lagu dejinayaa, biil baa lagu siinayaa, lagumana qabo. Nin hadduu ku guursadana, naayaa gurigayga nin kale soo gelin maysida, ka bax baa lagu odhanaya, ilmahana waa lagaa qaadanaya. Intaad rafaadkaa sugaysid, intaad qaadatid ka tasho. Idinka soo yaacaya, ma gabadha warkeeda baa haysaa? Soo dhawo. Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama, waa ku salaama.
Waa kaa qaada.
Maxaa haysaba? Waa Cabdishakuur weeye.
Cabdishakuur waayo.
Cabdishakuurkaa raadinaysay, maama.
Kii hooyada wasi jiraa tahay. Kii hooyada wasi jiraa tahay.
Cayada jooji, cayada jooji. Cabdishakuurkaa raadinaysa maaha.
Raac ma kuu sheegaa?
Wallahi ma cayaray, wallahi ma kaftamayo, wallahi waa ku dhaarta, wallahi cadiim.
Cabdishakuur baa tahay.
Wallahi waa ku dhaartay, maama.
Markaas waa mid doqonaysaanba uma hadli yaqaan, hadduu saan u hadli yaqaan waaba
Wallahi inaana kula kaftamay, wallahi.
Oo kee tahay Cabdishakuur, kee tahay?
Cabdishakuurka
Inaa yahaa.
Ya.
Inaa yahaa yaa adduunka baasirkooda.
Ina Cabdi Gaboosa la yidhahdaa.
Kaas ina Cabdi Gaboose lama dhahay.
Maxaa la yidhahdaa?
Khaniis baa.
Wallaahi bilaahi waa aniga waay qofka raadinaysa, wallahi ku
Dhalay baa tahay, bax.
Maama Malyuun horta Ilaahay subxaana watacaala hidaayadda saalixa ku hadiyeeyo, qalbigeedana Ilaahay subxaana watacaala taam ha uga yeelo. Maamadan horta waxyaalo badan oo qaldan, nambaro badan oo qaldan, boolal badan oo waxaa weeye gebi ahaanbu inay yacni qalloocan yihiin aad ujeedo. Horta kolley waad aragtaan muuqaalkan iyo shaksi ahaanteeda, horta kolley waad garanaysaan oo waad ka dhex dareentaan mararka qaar markaad meelo qaar aad ku artaan maamadan. Horta Ilaahay subxaana watacaala inaad u weydiisaan aan jeclaan lahaa in Ilaahay uu u dambi dhaafo ayada, ubad saalix ah. Horta Ilaahay subxaana watacaala kolley waa siiyey, laakiin iyada iyo tarbiyada iyo dhaqankeeda iyo sidai adiga u dhaqantay ayay ubadkeedana waxaa weye gebi ahaan bula dhaqmeen. Maama Malyuun maray diinta ka baxday, maray yacni la soo baxday dhaqan ah inay isqaawiso, maray la soo baxday inay caytanto, maray la soo baxday inay yacni dadkii ay kala hortagto shar iyo waxaa weye culimmadii iyo diintii iyo bini aadankii kale inay maanta aflagaadeyso. Horta iyada maantay maraysaa, jiscadeeda maanta ay helaysaa. Maama Malyuun waxaad ogtihiin in cunugii ayada ay dhashay gebi ahaanba la xukumay, muddo dhowr sano ah lagu xukumay, kadib markuu geystay shil gaari oo weliba isagoona lahayn waddada highwayga ay ahayd xilligii yani waxaa weeye dadka ay maraayeen, intuu kusoo aaday inuu gabar ku dhuftay. Gebi ahaanba gabadhii qoyskii ee ka dhalatay iyo dadkiibu inay magtii iyo magdhawii wax dhanba ay diideen, ay dhaheen inta waxaa weye iyada uu dilay in la eg hanala xukumo.
Waad ogeedeen maalin dhaweyto maxkamadda la soo istaajiyay, xitaa lacaga aad u fara badan oo Soomaalida u aruuriyeen, xitaa waxba u tari weysay. Maama Malyuun habaarka kaloo haystaa waxay tahay gabadha hadeertaan ay ku celcelinayso gabadheeda weeye, yacni nin gaboosaa qabo saan weeyo, ninkaa waxaa weye gabadha haliga soo qaado kaan buu yeelaya. Gabadha ay ka sheekeynaysa hadda waa gabadhii ayada ee dhashay oo weliba gabadheedii ah. Malyuun waxaa lagu diray oo laga hor keenay oo caasi looga dhigay ubadka ayada ee dhashay. Imtixaanna waxaa kugu filan ubadkaa dhashay in caasi lagaaga dhigo. Ilaahay subxana wa tacala haddaad caasido, haddaad yacni qaraabadii iyo dadkii tolkii iyo gebi ahaanbo dadkaagii ay kaa baxsan waayaan oo aad noqoto qof dadkiisa un waxaa weeye mar walbaba saaran, dadkiisa un waxaa weye mar walbaba yacni caayayo, aflagaadeynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana meel buu kugu imtixaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa meesha meel walba Qur-aanka ku sheego, yani waxaa wey yidhi qof walba wuxuu beerto ayuu yani waxaa weye gebi ahaanba helaya. Adiga maanta haddaad beerato caasi waalideynimo, caasi waalideynimaad helaysaa. Maama Malyuun iyada haddii ay noqotay qof Ilahi subxana wa tacaala, yani waxaa weeye ma cid ka sarreysaa jirto? Waa maya. Waxaa weeye khaaliqii dhanna hadday caasiday oo ay noqotay qof marna yani diinta ka dhigatay oo yani waxaa weeye say rabta ka yeelatay, mar diinta soo gal, mar ka bax, mar yani waxaa weeye muuqaalo fadeexa ah oo weliba anshaxumo ah soo bandhig, saan yeel, ayadana maanta laga gudayaa. Nin sheekha hadda kahor waxaa laga hayay, waxa uu yidhi hadda ka hor anoo yaroo waagii aan dhalinyaranimada aan 20 jirka aan ahaa, yaa waxaa dhacday gabar yar in yani waxaa weye gebi ahaan baan iska tataabsado yani aa dhacdo yidhi. Waxaa dhacday marka sheeko ah in isagana markuu weynaado laga jaray oo gabadhiisii oo gabar yar ah oo gebi ahaanbo gabadhiisa oo yani laisdhihi karo waqtiyada qaangaarka ku jirtaa, ayadoo waddada marayso ayaa nin yani waxaa weye joqoro ah intuu kusoo orday yani waxaa weye naas ka taabtay. Gabadhii oonaysaa waxay u timid ninka sheeka ah oo weydiisay, abo, waxay ku tiri ninkaasaa saa ii soo yeel. Wuxuu yidhi intaa keliya miyuu kugu ekay? Haa, falilaahi alxamdu, intaa ay ka badan hadduu kugu samayn lahaa ayaa ii darnaan laheed. Sheekha wuxuu soo xasuustay inuu asaga dembi galay. Maama Malyuun maanta ha loo sheego, ha lagu yidhaahdo maama Malyuun, dembiga aad soo gashay mid kale aad maanta siyaadsanaysaa. Ilaahi subxana wa tacaala u laabo, laba rakaca tuko, waxba kaa halaabi maayo. Dunuubta horeo kaa dhacdaa u baahan maanta inaad dhaqdido, aad yani waxba gebi ahaanba aad ka nadiifisid, laakiin tii hore tukal haddaad ku darto waxba kuu ziyaadi maayo, waxbana yani ka dhaxli maysid. Laakiin hadday tiraahdo aniga dembiga hore aan galay mid kale aan ku daraya, saan doonaan sameynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waxaa weeye adiga maanta imtixaan walbo uu ku mariyo inaad ku qanacdo waad ku qasban tahay. Marka waxaan leeyahay dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dembi dhaafee. Dunuubta waa ay kala yihiin, laakiinse dunuubta waa ay kala yihiin. Dunuubta waxaa ugu daran midka maanta ubadkaaga lagugu imtixaamo oo weliba haddana xagga Rabbi hadhow yani aad eed dusha saartay oo tiraahdo Ilaahay ani muxusaa i yeela, maxsaa ku dhacday. Adiga eedda dusha saaro, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala maxay in Allaha laa yadlumu mithqaala daratin, xitaa Ilahi subxana wa tacala ma dulmiyo addoomihiisa, xitaa wax yan dhuuracasa maydhaa baasha yante, xitaa addoomihiisa Ilahay ma dulmiyo. Adiga marka waxaad garataa dunuubtaad ku dhacday iyo meesha wax ka qaldan yihiin, nambarada qaldan ogow, ka fikir. Haddii laakiin aad doonayso sidaa tahay in lagugu raaco, hadi kolley ma naqaano annaga taasi waxaway gebi ahaanba kuguma raaci karno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigaan kulmi doona, muuqaalka noo laagare, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaanba nagu soo biirtaa cusub tahay. Haddaa hore noo joogto, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.